Xildhibaano kaloo asxaabtayadiina ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin timir iyo arrimo noocaasa. War waxaanu leenahay timirta bal rabadaanta aynu gaadhne, iminka kaalaya oo dee hawsha abaaraha qayb nagala noqda.
Xildhibaan Xasan Cumar Xasan Ogol oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay inaanay ilaa hadda maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera aanay abaartaasi waxba ka qabanin, isagoo sidoo kalena baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha maalgashiga ka sameeyey magaalada Berbera.
Dhowaanahan waxaa jirtay inaanu qaybo ka mida gobolka Saaxil aanu ku soo marnay kormeer, annagoo u kuurgelayna xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta. Runtii tuulooyin badan baanu soo marnay oo dhinaca oogada ah. Nolosha halkaa ka jirtaa aad bay runtii u culus tahay, hadday noqoto dadkii deegaanka marka hore deganaa iyo hadday noqoto dadkii ku soo guuray ee soo guurtada ahaa ee gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheerba ka soo guuray. Runtii dadka duruufo badan baa ayaa haya, biyo la'aan baa haysa, cunto la'aan oo dadkii runtii raashinkii iyo cuntadii ay cuni lahaayeen baa iyadana runtii aada uga gabaabsi ah. Sidoo kale gobolka Saaxil guud ahaan wuxuu wadaagaa iyadana in xoolihiina imika uu xanuuno ay maaragtay uu soo food saartay, oo hadday noqoto goobaha xeebaha iyo goobaha oogadaaba, labadaba iyagana xanuunkii ayaa haya. Maanta halkan waxaan rabaa inaan baaq dheer iyo mid gaabanba aanu diro guddida abaaraha heer qaran, heer gobol iyo madaxda gobolka Saaxilba. Tan iyo markii ay bilaabantay gurmadka abaaruhu, waxaanu arkaynay in gobollada kale gurmad aada u badan la geliyey, laakiin gobolka Saaxil runtii gurmadku aad buu ugu yaryahay. Sida aynu ka warqabno, madaxweyne ku-xigeenku wuu soo maray halkan. Markuu soo maray madaxdii gobolka Saaxil ee u tagtay, wuxuu kula xisaabtamay in iyagu ay maaragtay ay dhaqaalo badan helaan, sidaa daraaddeed ay dadkooda caawiyaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu yidhi, anigu dee hindi meyhiye, waddanka waan ka warhayaa, waa sida laga soo sheegay. Sidaa markay tahay, gobolka Saaxil dakhli badan buu soo saaraa, hase yeeshee kharashkiisa cidimo ogaa. Wuxuu aada ugu kooban yahay maamulada gobolka Saaxil ka jira. Sidaynu la soconno, ilaa hadda shirkadaha waaweyn ee guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland ay ku hallaynayaan, ilaa hadda wax allaale wax ay ka qabteen abaaraha ma jirto. Dadku Somaliland way xantaan tog, maxaa lagu dhahaa, Saaxil, khaasatan degmada Berbera. Waxay idhaaheen shirkado waaweyn ayaa maal gashaday oo caalamiya. Shirkadaha waaweyn, sidaynu la soconno, dowladdu ayadaa iminka isku koobtay, sida DP World oo kale ay dadku soo qaataan, kiray ka qaadataa dowladda dhexe, sheerna way ka qaadataa. Hase yeeshee markii heshiiska la gelaysay gobolka wixii ay ka qabanaysay, madaxdii gobolka ka soo jeeday Saaxil iyo tii heer qaranba midna wax cad oo la ogiyey oo maaragtay taakuleyna oo gobolka ay u jarayaan si cad ugamay sheegin. Ilaa haddana hay'adda DP World abaaraha wax gurmaday ka geystay ma jirto. Berigii hore dee gurmad bay geysan ayay bixin jirtay oo waxaad arki jirtay inay biyo ay qaybinayso. Iminka ilaa hadda wax ay biyo oo ay qaybisay iyo qaybay ka tahay ilaa hadda oo la og yahay oo la sheegay oo guddida heer gobol abaaruhu ay noo sheegeen ma jirto. Sidoo kale dowladda hoose oo ayadana Somaliland ay had iyo jeer la yidhaaho xeerkan fidinta cashuuraha lacag aada u fara badan baa ka soo gasha, ayaduna ilaa hadda wax allaale waxay ka qayb qaadatay ma jirto. Maamulkii heer degmo meelaha qaar oo ka tirsan degmada Berbera waxaanu ku soo aragnay runtii in abaar ba'an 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 ay hayso, macaluul badani ay dadka hayaan. Dowladda hoosena waxaabay ku mashquulsan tahay inay tidhaaha laamiyaan waddadii ka yaabaan Berbere gudaheeda ka samaynayaa, iyadoo ay dadkii dhimanayaan. Taasi Runtii waxaanu u arkaynaa in ay dhayalsin badan ku jiro. Waxaanu u arkaynaa in aanay maamulka dowladda hoose aanay dadka la dareen ahayn oo dadkaa dhimanayo aanu waxba ka qabanahayn, waayo waxay ahayd inay ahaadaan kuwii gurmadka koowaad markii koowaadba sameeyey. Laakiin sidaynu la soconno, gobolkan guddoomiyaha gobolka Saaxil mar waa madaxweynaha gobolka, marna waa guddoomiyaha abaaraha ee gobolka Saaxil. Muddo iminka 5 cishaa baan magaalada joognay. Barasaabkii la doonayey inuu dabagal ku sameeyo inay maaragtay qaadhaan ururin sameeyaan ama uu la xisaabtamo hay-adaha maarata shirkadaha caalamiga ee halkan degan iyo kuwa maxalligaa iyo maamulka dowladaha hooseba, ilaa hadda dabagalkii uu ku samayn lahaa wuxuu kaga mashquulay inuu waddadaa Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya iska maro, uu kolba dhinac u qaado. Hargeysuu iska tamashlaynayaa. Gobolkii Saaxilna, khaasatan meelaha abaaruhu ay ka jiraanna, weli intuu galay uu baxay umuu kuurgelin, muu soo marin, dadka muu tusin. Markaa waxaanu leenahay madaxda gobolka Saaxil, hadday xildhibaano tahay, hadday maaragtay madax dhaqameed tahay, hadday tahay ganacsato, gobolka Saaxil waa in il gaara lagu eegaa. Annagu dee gobolka Saaxil waxaanu ka koobannahay 10 xildhibaan. Qayb ka mid a xildhibaanadayadu waxaanu soo marnay goobihii ay ka jireen abaaruhu. Xildhibaano kaloo asxaabtayadiina ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin timir iyo arrimo noocaasa. War waxaanu leenahay timirta bal rabadaanta aynu gaadhne, iminka kaalaya oo dee hawsha abaaraha qayb nagala noqda. Sidaa markay tahay, waxaan baaq dheer u dirayaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leeyahay gobolka Saaxil waxaa ka jira in xoolihii ay dhimanayaan oo ay xanuuna ka jiraan, ayaguna inay si gaara ugu soo gurmadaan baanu usoo jeedinaynaa. Waxaanu kaloo iyagana aanu baaq u diraynaa guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland. Haddaad u aragtaan gobolka Saaxil in labada gacmoodba biyaha lagu wada cabbaayo oo faraha lagu wada cabbaayo, gobolka Saaxil isku duruuf maaha. Ayagana waxaanu leenahay haddaad nagu hallaynaysaan oo aad moodaysaan shirkadaha waddanka ka jiraa oo aad moodaysaan maamulaha dowladaha hoose, haddaad moodaysaan lacagayooga loo malaynayo in ay hayaane ay gobol ay gelinayaan gobolka, waxba kama jiraan baanu leenahay. Ilaa hadda waxaa ka jawaabay baaqyadii dhaadheeraa ee aanu diraynay hay-adda Pharo Foundation oo maaragtay gurmad iminka biyood la gaadhay goobihii ay ka jiray biyo la-aantu. Runtii aad baanu ugu mahadnaqaynaa Pharo Foundation. Waxaanu leenahay hadday DP World noqoto, hadday dowladda hoose noqoto, hadday haamaha shidaalka noqoto, hadday noqoto shirkadaha gobolka ka jira, ama Telesom ha ahaato ama Oomaar ha ahaato ama kuwa kale la midkaa ee jira ha noqoto, inay ayaguna ku daydaan oo ay qayb ka ahaadaan gurmadka abaaraha, inay daawadaan. Waxaanu u aragnaa in ay iska indhatirayaan baahida abaareed ee waddanka ka jira.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.